War kalamaanay, colaadiyo abaar kowdhe, cana iyo nabad labadhe, hadba kii aad cugantee calooshaada gelisa cadilka aqbalaya.
Aryaa Gaboosow, Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulaad isoo xusuusisay. Waxa uu intaas ku sii diray rag waa kii calool adag.
War Cabdullow, Allah u naxariistay Cali Sugulle wuxuu ummadda kula dardaarmay wax wanaagsan qalbigiinna geliya, Ilaahayna ka barya.
Warna miyaw dardaarti Ali Sugulyaha kaa suusiday? Hata kahor lama waraaba isdaba dareertee leeri. Kiin horeeya ay birka roogsidi. Markaasa afkanti lamataaka furya ma erey ah ay biraka roogsidi. Kii dambeey ma erey ay biraka roogsidi arto afka walsanka hay uusaka tariimbadile mi erto.
Kow warmadayow, Cali Sugulle taama odhane, wuxuu yidhi Soomaalidu ha kala doorato col iyo abaar iyo nabad iyo caano.
Aryaa Gaboosow, anna Cali Sugullo hadda ka hor shirbay waxaan ku xusuusnaa turunturootay kuftayaad taqaanee xaakaaloo taaqaan, turunturootay kuftayaad taqaanee xaakaaloo taaqaan.
War Cabdullow, turunturootay kuftay dhacday ayaa taqaan, taladii seegto luntay ayaa taqaane maxaa taqaan miyaad shirib nooga dhigtay?
Turunturootay kuftayaad taqaanee xaakaaloo taaqaan ma waysan ahayn mugga.
Abdulo, aan taqaan taqaanta angoradaana maa lankitaytooda kufee rungu.
War madeeyow, taytayley waa Balcad, Koonfur Galbeedna kama tirsanay, wax kale noo sheeg.
Aryaadaha waxaa la yidhi saddexaa kuftumu tahay: kurtunkabaha kuu gala, kudka geela kaa dila iyo guur xumaa kuftumu tahay.
War hadday kufta way toostay miyaana maqal? Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay.
War aada faylo logshe madi kufiyado dhiirigeliyaas waliba araase aayow booday in oytoy.
War Soomaaliyay kaniyaan soo kadeedanne, kuftin allow naga kor yeel.
War waxaa kaloo la yidhi abidkii ragjeer waa kufaa waana kii kaca.
War war ma haysiina xala Madaxweyne Xasan Sheekh
ra'iisul wasaarihii miyuu magacaabay?
Ambaway kolla madal yere masaaro erey.
Warawow wadla gumaal Sayid Axmed Madooba la magacaabay.
War waddaniyow, hadduu Jubbaland uga furfurmayo ha la siiya miyaad leedahay?
War ma falan tahay ma nin madaxweyne heestaa ra'iisul wasaare ku bedelanaya?
War waxaa la yidhi caqiidada siyaasadeed xitaa askari waa loo noqdaa.
War weligiinba warka waa ku soo boodaane. Xala Madaxweyne Xasan Sheekh oo labada goloo baarlamaanka iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo magaalada joogta casho ugu sameeyey madaxtooyada wuxuu yidhi:
Tareenka qabso towradii socotee yaan laga tegine ku soo toos miyuu yidhi?
War Cabdullo, waa runtaa oo madaxweynuhu wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble wejigiisaan ka arkayaa oo wuxuu jecel yahay degdeg inuu xilka u tiriyo, laakiin lama gaarin meeshuu tareenka uga degi lahaa.
Tareenka hokol dhagaaji muroogsidaw ma ahaws.
War Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa kaluu yidhi waayahan waxaa badatay waa markii u horraysay, laakiin annagu waa markii u horraysay odhan maynee, shaqo kasta halkay taagnayd baan ka sii dhaqaajinaynaa.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha wadatashiga qaran waa shirnay, baahida dalka iyo howlaha ugu muhiimsanna waa isla meel dhignay. Marka anugu waa yaabaye, golaha wadatashiga qaran tareenka ma iska saarnaanayaan, ma waan laga reebayn?
War talama indiidan walka noolee dad maka noola.
Aryaadhaha, Madaxweyne Xasan Shiiqoo lamada golee baarlamaanka la warramaya waxaa kaloo yidhi waa ku mahadsantihiin iyadoo la leeyahay qof mar la doorta mar labaad lama doorto inaad i doorateen, waxaana idinka codsahaa inaad igu garab roogsatiin shaqadaad ii doorateen.
War hadda Madaxweyne Xasan Sheekh labada goloba ma la shaqayn doonaa?
War guddoomiye Cabdixaashi wuxuu yidhi sababtii aqalka sare loo fogeeyey golaha shacabkana loo soo dhowaystay waxay ahayd aqalka sare mooshin ma keena, laakiin golaha shacabku mooshinay keenaan.
Marka ma la iska laaluushaay?
War waxaan u maleeyey Soomaalida in damiirkii u soo laaban rabo.
Haye, barwaaqo iyo khayr maa soo aragtay?
War ma mustaqbal xasanaysanaad soo aragtay?
War ma tareenkii baa dhaqaaqi raba?
War war ma sugtiina, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi anigu xafiiska waxaan imaadaa 8da subaxnimo, qof kastana waxaa laga rabaa inuu shaqada joogo taymkii loogu tala galay. Waxaadna arki doontiin mas'uuliyiin xilalkooda ku waaya wakhtigii shaqadu ilaalin waayeen.
War waayahan madaxda habeenkii la arki jiro, maalintii xafiisyaha ma imaan jirine, dadkii dhaqankaas bartay saa la yeelaa.
War hangayo gabiyada ku mid hayna tala dhimaatire.
War waxaa la maqli jiray mas'uul shaqadiisa ku waayo musuq maasuq iyo lunsasho xoolo dadweyne, kii wakhtiga ilaalin waayaana shaqadiisa ma weynaya?
War wakhtigoo la lumiyo musuq maasuqa igu weynta.
War aniguba ayaamahan 8 saac habeennimo saqda dhexe ayaan Facebooka ku gaaraa si aan u helo akhbaarta madaxda.
Waaya, haddii wasiirka wasaaradda haweenka lagaa dhigo 8da subaxnimaha shaqada lagaa rabaa, hasow ka habsaami maysid.
Warnimayo war fiican baabaad sheegaysaane, xillinkii hayay ka seexday oo laga qaaday in lay magacaabo ma laga yaabaa?
Kolay lankisaadi saadis dubi dhalaase erteen.
War madaxweynaha iyo intii tala kala dhexaysa uma tarankiisa saaran waxaan dhihi lahay taagtaag iyo hadday shalay jireen tacaddi dheeraada dadweyne.
Madaxweynahana uu tuhungalee leesax geli waayey, talaxumadi keentiyo wixii sababay tiicowga ka tirtira waraaqaha wixii lagu tabaaloobay.
Wartiyaama waxaa kaloo la yidhi tashi iyo waxqabaday bulshadu taamu sugayaane, toobiyaha la raac adiga oo sugaya tawfiiqda.
Shamsay, waxaa kaloo la yidhi tacab iyo waxqabad bay bulshadu badi ku taamaane, haddaan la isla tabantaabin oo la isku taageerin, ninna keli intuu taagan yahay taabagelin waa.
Tabantaabadii iyo isku tiirsanan bay gacmo tabar ku yeeshaan.
Warnuguna waxaan dhihi lahaa tashi iyo haddaan tala la helin lagu tis qaadaayo, ninba tabarta tiisaa haddou taabku xidhi waayo, anaa kaatun weyn iyo haddii tuhun dhammaan diido, isku tiirsanaan lama helee taa ha la ogaado.
Warwar ma haysaana, kulankii maanta baarlamaanka waxaa looga hadlay gabadhii waayahan lala'aaye Ikraan Tahliil. Xubno baarlamaanka ka midina waxay codsadeen guddi xukuumadda iyo baarlamaanka isugu jira in loo saaro gabadha arrinteeda oo baaris dhaboo garsoorka la horgeeya ay sameeyaan. Marka kiiskii Ikraan Tahliil ee soo laba kacleeyey hadda halkaasuu marayaa.
Warnimada akhyaarfahaad la hadasha waxay tidhi hooyada cunugteedii weysay ciribyo jaan meelay saartay cirka ee dhulkanaan oqoonin, markay cidla ceyrsi joogtay calaacalyo ooyinteeda calooshii nala gadoontay, haddaadba caddayn u hayso ciddii dishana taqaanno, caddaaladda xaad u keeni.
War xog iyo xanfireesha aan idiin sheege, waxaa la yidhi musalsalka Fahad waxaa ku kallifay saraakiil badanoo wax ogayd oo xaaladdii Ikraan iyo dhacdooyin kaleba la wadaagay taliska cusub ee nabad sugidda. Marka taasaa ku kalliftaa la yidhi odagu intaan la sheegin inuu wax sii sheego.
Faaldhowumayleeray fartilay kateeg usii baafooday.
Waral Sayid Fahad Yaasiin, waral Sayid Fahad Yaasiin, waral Sayid Fahad Yaasiin waa kii ku amray saraakiisha nabad sugidda wax xog ah inaysan la wadaagin Mahad Salaad. Ninkii laga ilaalinayay sirta qaranka inuu yahayna waa kii sheegay. Marka siday ula wadaagaan? Ma qarandumis bay noqdeen?
Hambala gaagaab hooyay ku dhashay ha sheeg sheegin iyo dheegi jari.
War horta niman waxaan idin weyddiiyey, qarannimadan Fahad sheegayo uu leeyahay sirteeda yaan la bixinin, ma isagaa qaatay mase xafiisku uga tegi?
War Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi waxaa jirta qaaciido lagu baaro dembiga, waxayna leedahay dembiilaha marka la waraysanayo wuxuu dib u qaadaa raadkii dembiga ilaa uu goobtii ka istaagayo.
War musalsalka Fahad lama socotiina, maanta la soo gebagabeeyey.
Warnimiyo dadka musalsal ka fiirsado weliba ereena musalsal welba kii ka dambeeya ku doron ereen weliba hasooda kan kihiga leeyiina ka magaajayleeraw alfarmaajiya, wali kale ka sii higa leeyiina alroobliya.
Horta alkhayriya rajo lagama qaba miya?
War musalsalaadkan Maraykan, Hindi iyo Turki waxay yihiin waa lagu wareeray. Maanta ugu dambaysa musalsalka Fahad waxaa ugu weynaa inuu yidhi madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed wuxuu baray cadowgooda iyo saaxiibkooda.
War reer Puntland waxay dhihi jireen aalla tahay boowe.
Reer Koonfur Galbeedna weliba eraayana sidii lilayu.
War Imaaraadka iyo dadka la shaqeeya ma sheegin miya?
War shaqooyinka uu Qadar la qabtay ma sheegin miya?
For agency baa lagu xamaneeyey, ma sheegin miyaa?
War magacyada tirada badan sababta ku kallifta ma sheegay.
War anugu waxaan la yaabay Fahad waxaa la weyddiiyey hadda ka hor adoo wasiir diiday saad ugu qanacda agaasime, markaasoo waxuu ku jawaabay anigu aragtida Farmaajo waa ku qancay iyo mabda'iisa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how bogsoo dhalatayon bogsayn in leesuu buddhigow badneed, bogsoo dhalatayon bogsayn in leesuu buddhigow badneed.
Warwar ma haysiina, Beledweyne iyo Matabaa meel u dhexeydoo Baxda la yidhaahdo waxaa ku diray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Maleeshiyadii deegaankuna macalhubay Shabaab ka furteen.
War imtixaankii dugsiyada dhexe Muqdishuu ka bilowday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish baana xarigga ka jaray.
Warawowood lagub war ma haysaane, gobolka Siti ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaalkii ku dhex maray Canfarta iyo Soomaalida wadahadal baa laga galay baa la yidhi. Odayaashii labada dhinacna eegadan bay isla fadhiyaan.
War hanfarta odayaala leeyiina.
Horta Oromadu yay la jirtaa Soomaalida iyo Canfarta?
War Amxaarada iyo Tigreega colaad weyna ka dhexayda.
War Soomaalidu ayinku hadday colaad gudahooda iska dhaafi waayeen, cid dhaafeeda ha walaysan jirin.
War walaagidhii hore handhiyeen hata yeeda heshiyaas dunidan leeshiyaasa.
Warwarka waad badiseene. Allahayow bushiyo baahi laga baxo, Soomaalida boggeeda burcadihiisku mari.
Allahayow bushiya baahi laga baxo, Soomaalida boggeeda burcadiisu mari.
Allahayow bushiyo baahi laga baxo, Soomaalida boggeeda burcadihiisku mari.
Allahayow bushiya baahi laga baxo, Soomaalida boggeeda burcadiisu mari.